Waxaan idiin soo sheegayaa horta Dhulbahante isaga iyo raggaa dagaalku ku socdo ee Muuse uu la dagaalamayo ee wuxuu la dagaalamaya aan la garanayn. Ee intuu ka tegey sharcigii iyo xaqii iyo cadaaladdiina dumarka iyo maatida odhanaya ari soo ururiya, ari ari haddaad ari soo ururisiyo, haddaad geel soo ururisaba, dadkani waa dad reer Somaliland bay ahaayeenoo shalay ahaayeen, dalkana waynala lahaayeenoo waa la yaqaan Dhulbahante. Ilaahayna wuu yaqaanaa Warsangel iyo Dubays, Ilaahayna wuu yaqaanaa Dhulbahante dalka inaynala lahayna wuu yaqaanaa. Shalay toona markuu adeerkaa ordayey, aniga abtigay ordaye, in raggii ordayeen labadii nin ee horkacayey markaa Isaaq kii ku baray siyaasadda, abtigay ee sharafta lahaa ee siyaasadda ku baray ee buuggaadimaa ku shaqaysay kaaga tegey ee dadka ku baray ee wasiirkii horreeyey kaa dhigay eed maantana marwadiisii ku haysato guriga uu siiyey Siiraayo ayaa tahay Muusow. Ninka gurigiisii aad ku haysato marwadiisii qaaliga ahayd waa Maxamed Ibraahim Cigaal, laakiin Ilaahay ku baray ee ummadda ku baray ee diinta ku baray ee dadnimada ku baray ee karaamada ku baray ee Xamar ku baray ee Dhulbahante ku baray. Dhulbahanta imika adoo aad la dagaalamayso, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku baray dhabaad aqoon iyo Suldaan Rashiid. Weligin ismaydaan arag geel Dhulbahanta uu leeyahay subadiisa ma garanaysidba, maba taqaanid. Markaanu Hargeysa ku lahayn garaadadaa tiino idinkaa ka mas-uula wax alla wixii Daarooda. Muuse Biixow, adna maad joogin, aabahana muu joogin Hargeysa. Adna maad joogin, aabahana muu joogin. Muusow,